قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo la yidhaaho ma jeceshahay inuu risqiga Ilaahay kuu siyaadiyo ama uu kuu barakeeyo waxa haysatid ama uu ku siiyo risqi meelaadan ka filanaynin? Haddii haa tahay, silsiladan ayaan bilaabi doonaa. 30 shay ka badan ayaa jirto oo haddaa mid ka mid a samaysid Ilaahay risqiga uu kuu siyaadinayo. Waxaa ka mid ah qaarkoodaan ku siinaya insha Allah tacaala, si detail aga hadli doona, mid walbana daliilkiisaan saaraynaa. Taqwatul Ilaahay cabsidiisaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qaraabadoo la xiriiriyaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqadoo la bixiyaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaad guursatidaa ka mid ah iyo waxyaala aada u tiro badan. Waa inuu xalaqada koobaad. Jazaakum Allah khayr, sii gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.